Gudoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabeelle ayaa lacago deeqa u qeybiyey agoonta ku jirta xarunta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wariyaheena Mahad Xuseen Axmed ayaa faahfaahinay.
Caruurta agoonta ee ku jirta xarunta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa loo qaybiyey lacago loogu talagalay in ay ku ciidaan. Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle ayaa loo soo wakiishay lacagta loo qaybiyey agoonta ku sugan xarunta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle, ayaa ka warbixiyey lacagtan halka ay ka timid.
Xarunta Ugaas Khaliif ay ku xariisiiyeen agoon, agoontaasoo dhan 112 agoona, 33 gabdhood iyo 79 wiil waa 112 wiil, 112 agoon waaye. Runtii walaalkay Qaasim Cismaan Cabdi Macow, Qaasim Cismaan Cabdi Cadow oo joogo Maraykanka, ayaa waxaa noo soo dhiibay lacag dhan $2,150 oo loogu gadaayo agoontan dhar ciid. Dabcan asiga wuxuu ka soo aruuriyey dad muxsiniin oo lacagtan la baxay 2,150-ka doolare, dad la jooga Maraykanka oo qurba jooga, maadaama beri beri bas ay ka dhiman tahay bishii soon, ardadiina ay joogaan agoonta ahayd, qaarkoodna ma aragtay daruufo adag ay ku jiraan. Lacagta loo soo dirayna ay tahay $2,150, calaa agoonna uu u helaayo $19 iyo jajabeh. Inta dhiman anaa dhamaystiray oo lacag $90 ahaan ku kabay si uu noqoto qofkiiba si uu $20 u helo. $2,250 waaye, $2,240 waaye, $2,240 waaye. Marka calaa agoon waxaan sii rabnaa $20 oo lacagti ah, si uu asiga ma aragtay xor ugu ahaado oo wuxuu rabaan, maadaama hal maalin ay ka dhiman tahay, suuragalna ahayn intaan hal mar inaan meesha geyno. Qaarkoodna ay dhar ciid ay heleen, dadna aad ay usii tabaaleysiyen. Marka arday walbo lacagtii 20-ka dollar aan siinaynaa si uu asigu ugu ciido, wuxuu uu rabo uu kusoo bisto. Koley saasaan qoondaynay.